Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha, islamarkaasina aanu ku soo qaadanay qaar ka mida ganacsatada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sida ay u ganacsanayaan, maadaama oo aynu ku guda jirno bil Rabadaana iyo dhaqdhaqaaqa suuqyada. Ayaanu ka waraysanay qaar ka mida ganacsatada suuqa magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa ganacsatadii aanu waraysiga gaarka ah la yeelanay, islamarkaasina nooga warbixiyey ganacsiga magaalada Hargeysa iyo sida uu u socdo, maadaama aanu ku guda jirno bishii barakaysnayd ee Rabadaanta. Waxaana ka mid ahaa waraysigii sidani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaanu ku sugannahay meheradda Sacaadadiin Supermarket. Barnaamijku waa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maanta ku soo qaadanay, islamarkaasina meheradaha wax kaga weydiinaynay, maadaama oo aynu Rabadaan ku jirno, sida dhaqdhaqaaqu suuqu yahay. Ugu horreyn, kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Waan ku dhawaa walaal, waad mahadsantihiin. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyna walaal.
Bal waxaad nooga yara warbixisaa dhaqdhaqaaqa suuqa, maadaama oo aynu Rabadaan ku jirno.
Maasha Allah walaal, suuqu dhaqdhaqaaqiisu wuu fiican yahay. Rabadaantii baa imika caawa inoo noqonaysaa 10kii hore, markaa wuu bilaabayaa suuqa dhaqdhaqaaqiisii. Si fiican bay u socotaa hawshu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin walaal. Macaamiisheeda waxaan leenahay waanu keenay dharkii ciidda, kabihii, dharkii, cadaradii, wax walba waanu keenay, waa diyaar. Meel kastoo joogaan macaamiisheedana waxaan leenahay kusoo dhawaada Sacaadadiin Supermarket, noona kaalaya. Aad iyo aad waa lagu jiraa. Mar kasta annaku Ramadaan kasta dadka waxaanu sameynaa qiimo dhimis gaara. Ramadaan kasta qiimo dhimis gaaraan u sameynaa. Markaa waa diyaar qiimo dhimistiina, dharkii alaabtina way wada yimaadeen. Meel kasta ay joogaan customerkeena waxaan leenahay kusoo dhawaada qiimo dhimis wanaagsan iyo alaabtii ciidka oo diyaar oo fiican.
Boqolkiiba imisaad ka dhigteen qiimo dhimista haddan yaro dul istaagay?
Horta halkan oo kale qiimo dhimista kamaan dhigin, laakiin qaybteeda kale xagga shishe Jigjiga Yar ilaa 25%, 30% waa laga sameynaya hadduu Ilahay yidhahdo.
Wax kaloo fariinoo halkaan u marinaysa macaamiisha ku xidhan Sacaadadiin Supermarket?
Waxaan leeyahay macaamiisha sharafta leh ee ku xidhan Sacaadiin Supermarket, meel kasta oo ay joogaan, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, waanan idiin diyaarinaa wixii aad nooga barateen iyo sidii aad noogu xidhnaydeen baan soo dhaweynaa walaal.
Awalan waad islaamaya TV-ga qaranka in halkan ugu soo boqotaan. Mar labaadka haddaan suuqa ka warbixiyo, koley suuqa wuxuu ku beegmay xilli kala guurahoo labadii bilood baa isyar khilaafay. Marka waa alxamdulilah, horta nabad baan haysanaa, amni baan haysanaa. Marka suuquna wuu iska bilaabmayaa, dee 10kii horena ku jirnaayo, caawa 8 maraysa. Marka Rabadaan mubaarak baan leenahay dadka. Alaabihii ciidana waa inoo keenay oo nooc walba leh, oo meherada Royal Store ku taalla Deera Mall waxay idinku bishaareynaysaa inay idin keentay alaabtii ciidan dhammaystiran. Suuquna insha Allahu tacaala wuu iska bilaabmayaa, de bishii baa inoo dhammaanaysaa 2 casho kadib. Marka soo dhawaadan leenahay dadka.
Waayahay, ma jiraan Royal Store macaamiisheeda adeegyo gaara ay ugu tala gashay ama qiimo dhimis gaar ah oo ay samaysay ama wax imika halkan ay hawada u baranayso oo ay ugu baaqayso?
Insha Allahu tacaala waan rajeyna, waan soo baahin doonaa. Haa, intaan Rabadaan timka aanay dhammaanin, ciidda ka hor waan ugu talagalay macaamiisheeda, weliba miday ku farxi doonaan baan usoo wadnaa. Markaa soo dhawaadan leenahay, naga war haya.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee warbaahinta qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxaanu joognaa meherada Wantan. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warantaa dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sida wax laydinka iibsanayo iyo meheradiinu adeegyada kala duwan ee ay u hayso shacweynaha magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan islaamaya TV-ga qaranka iyo Samakaaba. Kolley waxaan ku jirnaa Rabadaan bilowgeed baan ku jirnaa. Waqtigan waxyaabaha ugu dhaqdhaqaaqa badan waxaa ka mid ah dharka ciyaalka oo waqtigan oo kale aada loo iibsado, oo kolley toole waxaa la horreysiiyaa carruurta ayaa la horreysiiyaa iidooda. Marka runtii suuqu waxa weeyaan sida horena ma aha, haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, alxamdulillah baan ku jirnaa.
Ma jiraan adeegyo aad macaamiishiina ugu tala gasheen ama discount ugu samayseen ama halkan aad u marinayso warbaahinta?
Haa, way jirtaa. Waxyaabo badan oo kaga duwan waa jirtaa kulley meheradaha kale. Waxaa ka mid ah toobabkayga oo toobab baraan ah, amba sidoo kale toobab casri oo ka duwan toobabka magaalada yaalla. Waxaa ka mid ah dharkii ciyaalka, iyaguna sidoo kale shaararkii iyo saraawiish iyo sidoo kale kabihiiba leh. Waxaa ka mid ah qalabkii ciyaalku ku ciyaaraya oo isaguna sidoo kale meherada diyaar nagu ah. Waxaa ka mid ah isaguna waxa weeyaan dharkii ragga waaweyn, macawisay ka mid yihiin, khamiisyadii ka mid yihiin, sandalkii ka mid yihiin, kabihii kalaasiga ka mid yihiin. Aduu shay kasta oo waxa weeyaan raggii waaweynaan ugu talagalnay meherada diyaar buu ku yahay. Samakaaba, waad mahadsan tahay. Oo waxaa ka mid ah horta toobabka ciyaalka sidaan kuu sheegayey oo sanadkii koowaad ee meheradiina ay soo gaadheen. Toobabka ciyaalkuna waxay ka mid yihiin lafdhabarta waxa weeyaan bulshadeenna, oo runtii waad ogtihiin waxa weeyaan iminka inta badan waxaa aad loo ciisiyaa waqtigan oo kale bisha Rabadaan waa ciyaalka. Marka bishan.
Waxaan soo kordhinay waa dharkii ciyaalku, toobabka ugu horeeyaan, isku joogadii namada yaryar ku jiraan iyo sidoo kale qalabkii ciyaalka.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Iminka waxaanu ku sugannahay meheradda Dollar Store. Aan ku soo dhaweeyay Cabdiraxiin, islamarkaasina bal ha inooga waramo dhaqdhaqaaqa bishan barakaysan ee Ramadaan iyo sida ay u shaqaynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa TV-ga qaranka, aadna waa idiin soo dhaweyneynaa haddaanu nahay bahda Dollar Store Group. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dabadba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto, abaaro badan baa ka jira waddanka, oo inaan Ilaahay uga rajeeyo dadka abaartu hayso ee reer miyiga weliba gaar ahaan u badan in Ilaahay abaartaa kasoo jebiyo oo Ilaahay raxmadiisa uu ina siiyo insha Allahu si deg dega. Intaa markan ka imaado, Dollar Store waa caawa joogtaan. Dollar Store dee waa marka la yidhaahdo fashion ama style la yidhaahdo waddanka, waa meesha koowaade la xasuusto, sidaad garanaysid. Weliba tiimkiinan, muxuu ahay, Khaalid Sacad Muuse iyo adiga iyo dee waxaad tihiin raggii garanayay la bilaabay ee yaqaanay. Iminkana waa sidii iyo si kasii tadawursan baan u shaqaynaa, sidaad arkaysaan. Dhaqdhaqaaqyada suuqu xilliyada ay Somaliland suuqyadeeda, weliba industrigan styleka iyo dharku uu ugu dhaqdhaqaaqa badan yahay waa xilliyada iidaha, sida la yaqaano ee caamka ah. Sanadkan kolley waxaa jira abaaro, laakiin dhaqdhaqaaqu alxamdulilaahi iminka wiigan uu bilaabmay, wuu fiican yahay. Meheradu si xawli ay u shaqaynayaan, weliba anagu aada si heer sare ah ayaan u shaqaynaynaa. Meheradu kolley waxay leedahay customer aada u ballaadhan oo reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Gobollada laftoodana waa laga yaqaanaayo, dad badan baa uga yimaada xiliyadan oo kale, maadaama oo aanu hayno alaab aada uga duwan, maxay hayday, alaabta suuqa lagu iibiyo, sida lagu wada yaqaano, quality, uniqueness iyo fashion style cusub oo aanay dadku weli gaadhin. Markaa customerka iyagu runtii aada buu ballaadhan yahay. Sanadka sidii hore uun iyo si kasii sarreysa buu u shaqeynaysaa meheradu, oo ay dhammaantood meheradu ay u shaqeynayaan.
Adeegyo cusub oo aada u keenteen sanadkan maanay jirin macaamiishiina ku xidhan Dollar Store?
Sida horta dadka industrigan ku dhex jira ay yaqaaniin, waxaa jirta styleku sanad walba wuu isbedelaa, waxbaa iska bedelaa. Sanadkii hore wixii lagu ciiday ama sanadkii hore wixii la xidhan jiray wax ka duwan baa sanad walba soo baxa. Annaguna runtii waxaanu nahay dadka lead gareeya suuqyada ee mar walba fashionka soo baxaya ku lead gareeya. Marka waxaan halkan uga faa'iideysanayaa dhalinyarta, caruurta, ragga waaweyn intaba in fashionka sanadkan aanu bedelay oo sanadadii hore iyo suuqa laftiisaba uu aada iyo aada uga duwan yahay, oo aanu wax cusub u hayno oo aada u qurux badan, qiimo macquula, anagoo la dareena bulshada suuqyada, maadaama waxoogaa cabash ka yara jirto.
Qiimo dhimis misaad u samayseen macaamiisha ku xidhan Dollar Store?
Dollar Store horta qiimayaal qiimaheeda waa la yaqaanaa, oo waxay wuxuu ku qiimuhu uu ku leran yahay ama uu base u ah wax walba qualitygiisa ayaa base u ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inays yidhaahdaan Dollar Store markay maqlaan waa high price bay wax ku iibiyaan ama qiimo sare wax ku iibiyaan, laakiinse taasi waxaa beeninaya quality-ga markaad aragtid ee suuqyada adduunka lagu iibiyo alaabta aanu iibino. Marka la arko wadamada jaarka macalaa dadka ka yimaada, maantadana u dambeysay niman reer Jigjiga ah oo ila joogay say sheegayeen, alaabta marka quality-ga iyo priceka la isdhinac dhigo waa wax aada u macquulah oo aada iyo aada usoo jiidanaya customerka. Marka waxaanu sameynaa iidaha xiliyadan oo kale, dad badan baa wax naga iibsada, macaamiil badan baa wax naga iibsata. Dadka waxaanu sameynaa ratekii aan wax ku iibinaynay. Sida caadiga ah meheraddu waxaa weeyaan systematic bay wax ku iibsaa. Priceku sheega kasta wuu ku qoran yahay, customerku halkaas iyagaa ka eegta pricekiisa. Markay kusoo qancaan counterkay la yimaadaan. Haddana iyadoo sidaasa baanu wax kasii jarnaa iminka oo aanu u fudaydinaa, maadaama number fara badan ay iibsanayaan. Marka aada iyo aada waxaan u leenahay oo aan u sheegaynaa customerka Inaanu discountna u raacinayno qiimihii macquulka ahaa iyo qualitygii macquul aadka u sarreeyay ay nagu yaqaaneen. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa macaamiishayada. Waxaan halkan u marinayaa, aan fariin u diraya dhammaan macaamiishayada reer Hargeysa iyo gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somalilandba in waktigii ciidda aan ku jirno, xilligii aynu wax kala iibsan jirnay ayaanu joogno, xilligii aanu customerka u hagar bixi jirnay, wax allaale waxay u baahan yihiin aanu u keeni jirnay lagu jiro. Wax wixii hore aan ugu taqaaneen ah oo kasii quality fiican, weliba pricekana kasii macquulsan, aanu sanadkana weliba idinku talagalnay. Barnaamijyo waxaa jira iyaguna dhex socda iibka oo muxuu ahaayey discounno, muxuu aha abaalmarino yaryaroo cajiiba oo si lama filaana qofku ku heli karo loo sameeyo. Kasoo qaad abaalmarinaha waxaa ka mid a kolley dadka TikToka daawada ama baraha bulshada ku jira way arkeen xalay toolo. Waxaa jira qof kasta marahoo jooga meherada ka adeeganaya, markuu soo adeegtay uu yimaado counterka, waxaa loo sameeyaa in nin ka mida muxuu ahaayey qeybtayada si ka shaqeysa qoladan marketingka ayaa u imanaya. Dadkaa wax iibsanaya cashierka la jooga mid ka mida buu dooranaya. Qofkaa markuu doorto wuxuu sameynayaa wax la yidhaahdo su-aal buu weydiinaya. Su-aasha markuu weydiiyo, su-aasha hadduu qofku garto, percentage discount aho khaasa baa loo sameynaya qofkaas.
Markaa su-aasha la weydiinaya maxay noqonaysaa?
Su-aasha la weydiinayaa way kala duwanaan karaan su-aaluhu, laakiin xalay oo kale barnaamijka baxay ee aan kuu sheegaya ee baraha bulshada yaalla, waxaa la weydiiyey inan buu doortay. Inantii wuxuu weydiiyey mobilkeeda ayuu ka qaado, wuxuu ku yidhi: "Mobilkaaga dabkiisu intuu marayo ii sheeg." Mobilkaa dabkiisu intuu marayo haddii uu qofkaas markaa garto, discount inta uu mobilkeedu marayo leeg ayaa loo sameynaya. Kasoo qaad xalay oo kale inan buu doortay. Su-aalo kale waa haa, waa su-aalo badan oo kale diyaarsan oo habeenba ama labadii habeenba mar baa barnaamijka la sameyn doonaa, insha Allah.
Marka maxaad ku salaysaa su-aalaha badanka aad kusoo qaadato?
Su-aalaha badanka horta waxaan ugu talagalnay marka hore abaalmarin aanu macaamiisha siino inay noqdaan. Annagu waxaanu targetka koowaad aanu ka leenahay waxaa weeye customerku inuu si lama filaana mararka qaarkood uu reward nooga helo ama uu nooga helo discount khaasa oo aanu kusoo talagelin, isagoo lacagtiisii soo diyaarsaday, alaab soo qaatay, isla lacagtii bixi, inuu si lama filaana ku heli karo discount oo lacagtiisiiba uu iska ceshan karo, alaabtii u baahnaana u qaadan karo. Marka su-aaluhu waa aad bay u kala duwan yihiin.
Su'aalaha Laftooda maxaad ku salaysaan iyaga aad weydiinaysaan macaamiisha?
Su-aalaha waxaan ku salaynaa qaarkood waxa weeyaan su-aalo iska casual ah oo caadi ah, oo sida tan aan iminka kuu sheegay oo kale, ina qofka su-aal yar kadisa la iska weydiiyo. Su-aalaha qaarkood waxaa iman kara hadday doonaan inay qaar diinihi ku jiri karaan, qaar dhaqankeena ka turjumaya inay ku jiri karaan, qaar maxay haydey waxyaalaha kale ee businesska oo kale inay ku jiri karaan. Qaarkood macaamiisha qaarkood siday clientka noogu yihiin oo noogu xidhan yihiin in lagu abaalmariyo baa ku jiri karta, oo qofka la weydiin waxyaalo ka turjumaya customernimadiisa ama Dollar Store aqoonta u leeyahay oo kale su-aalo ka turjumaya baa maxay hayday ku jiri kara. Waxaasoo dhan oo su-aalaha kala duwan baa ku jiri kara. Marka waxaasoo dhanna sababta aanu uga dan leenahay waxaa weeye in macaamiisheedii aan wax ku celino, oo weliba si lama filaan oo qofka aada u farxad gelisa, isagoo lacagtii kusoo talagalay.
waa in macaamiishiina
Weliba xilligan waad ogtahay oo qof waliba wuxuu ciidsiiyaa hadduu doono lix qof, 10 qof, wax ka badan. Waa xoogaa dee dhaqaaluhuna waa iska skeer, waa iska kooban yahay. Marka xaajadu tight ku ah qofkii haddii wax yaroo ka nixiya ama ka farxiya loo dhiibo, waxa weeyaan wax aada u fiican oo waxyaalahan ugu talagalnay markaas weeyaan.
Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan macaamiisha ku xidhan Dollar Store in aanu dib u casriyeyn iyo habeyn aada u weyn lagu sameeyey qeybta ka soo horjeeda Baanka Dhexe Somaliland oo muddoba aanu ka shaqaynaynay. Markaa macaamiisha waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad Dollar Store.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.